Hooyooyin badana dhulka laga dhaco haaya, dhul boobal nooga haaya. Shicibaan nahay aniga, mucaarad waaye ma dhehi karno, muxaafidna ma dhehi karno. Dad shicibka dowladdii la keeno canshuur bixiyaana nahay. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal Soomaali weyne, maanta waxaan u soo bannaan baxnay waxaan rabnaa dhul naga boob, dhul boobal nagu haya, dhul boobal nagu haya, dhul naga dhacay oo istaadi koona agtiis ku yaalo 100 iyo 100 lagu dhufi waaye. Todoba boos, todoba apartment iyo hal boos hal naga dhacay. Hooyooyin badana dhulka laga dhaco haya, dhul boobal nagu haya. Shicibaan nahay aniga, mucaarad waaye ma dhehi karno, muxaafidna ma dhehi karno. Dad shicibka dowladdii la keeno canshuur bixiyaana nahay, laakiin xoog awooda noo sheegto dhulkeen naga boobo haya. Yaa rasuulallah, yaan u dacwoona? Ilaahay waa ujeedda ummadana dulmu haayin. War Allah naga qabta. War nimayow, saas ma aha. Dowladda federaalka, federaal baan nahay, dimuqraatiya naaya tireen banaanbaxina dadka oo cabriyo hashin. Federaal iyo dimuqraati saana ma aha sharcigiisa. Federaal iyo dimuqraati wax waaye hooyadii tacbaane waa ina ay dhibkeeda in loo doodo way, ninka maskiinka oo la dhacaya in loo doodo way. Laakiin haddaad tirahay waxba ma la doode, wax banaanbax ma la suubne, aaw federaalnimadii? Aaw dowladnimada? Aaw dimuqraatiga? Aaw xuquuqul insaanka? Xuquuqdan yaa lagu tuntuu haya, hawaana la haraatiyo haya. War saas ummadnimo ma aha. War waxaan halanoo dhaamo. Soomaalida way dhibtootay, Soomaaliya way dhibtootay. Soomaaliya Ilaahay oo maqan, Soomaaliya Ilaahow, Soomaaliya u gargaar. Ilaah Soomaaliya dhibkaan ka bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.